Boowe, baradhadii kululayd, boowe, baradhadii kululayd, wallaahi farahan ku qaban la'ahay. Boowe, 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 baradhadii kululayd dhuuntay ii mari la'dahay. Boowe, Suldaan Siciid waxba igama dhintaan. Ninkan la taagan Saleebaan Gaal oo lahaa Ceerigaabo ka maqan iyagoo Somalilander ah bay ku soo laaban karaan. Soo adiga la jooga oo la kulmi jiray. Kanna waa Muuse Biixi. Marna waa markuu ololaha doorashada ku jiray, marna waa markii uu boowe mataqaana madaxweynaha noqday. Waadna la kulantay. Noo sheeg dastuurka Puntland ee aad aaminsan tahay ee kuu ogolaanaya inaad intaasoo qof la kulanto. Maya boowe, xilligaas mataqaanaa daruuf baa jirtay. Ceerigaabo baa mataqaanaa waxaa haystay Isaaqo. Dadka Warsangeli ee Ceerigaabo degan baan matalaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilba wuxuu farda ku soo dhaweynayay Muuse Biixi. Daruuf wada jirta bayd, haa sax. Laakiinse Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil 6dii February buu go'aan soo saaray oo Puntland iyo Somalilandba ay ku diideen, dowladda federaalkiina ugu biireen. Adigu marka weli waxaa ku taagan tahay go'aankii, ilaan meel aad uga baxday ma ogine. Qofku waa qaldami karaa. Garaad Jaamac Garaad hadduu qaldamay, waa uu ka towbad keenay, dadkiisuna dhinac ka raacay, isagaana dadka mideeyey. Adigu laakiinse weli aragtidii baad ku taagan tahay. Ha gooni goosadka iyo Dani baa maanta heshiis oo waa inaysan tii Somaliland aad la shaqaynaysana ay kaa dhammaan, tanna aysan kaa dhammaan. Suldaanka labada dowladood baa tahay adigu. Ha ninkii Siciid Deni ahaa wuxuu isku qaaday Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan. Walow la leeyahay warqaddu waa been abuur, laakiinse haddiiba ay jirto oo warqaddii aanu aragnay ee aanu isniri guddoomiyaha baarlamaanka Puntland baa qoray, wallaahi baana wax kale is oran. Siyaasi Warsangeli ah oo dhanka Siciid Deni u janjeeray iyo Imaaraadka lana dhacsan heshiisyada gooniyo goosadka iyo Dani baa qoray baan isiri. Ilaah iyo kitaabka, haddii warqadaas ay jirto, Suldaan Siciid warqadaas uu qoray haddii ay jirto, kale warqadda page-kana waa laga soo saaray. Kooxihii Dani u buufin jiray beentuna meel kastay ku daabacayaan. Saddexdan qodob baan rabaa inaan ka dhaho boowe, iga qabo. Waa qodobka koowaad. Warqadda waxaa fariin loogu diray isimada dhaqanka beelaha Dhulbahante ee SSC Khaatumo, iyadoo la yiri faragelinta maamulka SSC Khaatumo uu ka wado gobolada Sool, gobolka Sanaag iyo Highland andhehe, waa inay ka hadlaan. Waxaan taas ka leeyahay, maalintii 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo 18-ka wasiir iyo mataqaanaa intaasoo agaasime uu Dani siiyey Dhulbahante oo maamulka SSC Khaatumo ah, isimada Dhulbahantana ay fagaaro ka sheegeen in aysan madaxweyne ku-xigeenna doonan, 17-kaas xildhibaanna suuqa laga xushay. Suldaan Siciidow, adaan su-aalku weydiinaya, isimada Puntland baa ka mid tahaye, maxaad uga hadli weyday oo uga garaabi weyday? Sow aamus maadan gelin? Isimada Harte iyo Majeerteen ma ka hadleen? Maya boowo, may ka aamuseen boowo. Ciyaalkii jamaahiirta ahaabaa qayliyey, isimadiina waa isbaraxeen. Danina wixiisiibuu iska watay, waa socodsiiyey. Sidii oo kale wey, qodobkii oo kale wey taagan yihiin ismada Dhulbaanta. Ma hadli kartaan garaadow, ma hadli kartaan, muudkiinaa gelaysaan. Baashu waa siyaasad. Sidii shalay laydinkaga aamusay uga aamuso. Hadduu Firdhiya wixiisa socodsiisan karo iyo hadday ka burburaysa, wax idiin yaalla ma aha. Arrimaha dhaqankaynu isugu imaanana taas halkaasaan dhigaya. Waa dood jaban oo warqadda lagu qoray. Waxaa soo hadhay arrinta ah Puntland baan ku biirnay, Puntland baan ka tirsannahay, 98-dii baa Puntland lagu biiray. Haa, 27 sano oo Puntland ay joogtay gobolka Sanaag ama ay ka talinaysay oo ay sheeganaysay andhee talin ma ahane, hal cusbitaala dadka deegaanka ma uga hirgelisay? Isbuuc ka hor imtixaanka Somaliland baa laga qaaday, maxaad warqad uga soo saari weydeen sultan, idinkii ismada kale ee warqadda ku qoran? Ha mise Puntland waa wax dadka lagu ximiyo? Puntland baan ku jirnay waa waxa dadka lagu ximiyo. Ha, waa saas miya? Taasna dood noqon mayso, way jaban tahay. Hal wada lama siin, cusbitaal lama siin, waxbarasho lama siin. Imtixaankii Somaliland baaba wasiiradii Puntland waxay leeyihiin amaradayday kama shaqaynayaan. Taasna halkaa ii dhig. Arrinta ugu dambaysa oo Suldaan Siciid doodiisa jabinaysa waxaa weeye, suldaanku wuxuu wax u ogol yahay Puntland sheegashadeeda been abuurka ah. Wuxuu ogol yahay in sida sawirkan idinkaga muuqata uu Muuse Biixi la xulo xildhibaanada Warsangeli ee golayaasha xisbiga Kulmiye, uu Ciro la kulmo, cidduu rabo la kulmo, Somaliland ah oo gobolka Sanaagna ay sheegtaan.
Laakiinse in Firdhiya oo siyaasi Harti ah inuu gobolka Sanaag, weliba Dhulbahanta degan yahay, Jiidali ilaa iyo Fiqi Fuliyo ilaa iyo Ceeri Gaabo, waa diidan yahay. Suldaanow, dib isugu laabo. Haddii aad leedahay labadaas meelood baan wax u ogolahayna, oo weliba gooni goosadkana aad la kulantay oo Ceerigaabo la joogtay, intaasoo dhibaato ahna ay geysteen oo dadkii soo barakiciyeen aadan ka hadlayn, walaalow, SSC Khaatumo maxaad ku diidaysaa? Bahashu waa siyaasade. Midda kale, Dhulbahanta sowsanaag ma degana? Maxaa dhibaataya ku jira haddii Shiino Culayna uu Hargeysa joogo, Cabdirasaaqna uu Guray Garawa joogo, Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna uu mataqaana Laascaanood joogo? Ilaan Shiino Culay oo Hargeysa joogo iyo mataqaanaa iisheeg Cabdirasaaq oo Garawa joogaba ku aqbale. Waa iska dooda jaban, waa siyaasad bahasho, so waa wax iska jaban wey. Suldaan Siciid labaa la gudban: inuu noqdo siyaasi oo saldanadan uu dhigo oo uu kooxda Deni ku biiro iyo gooni goosadka iyo Imaaraadka, ama inuu suldaan dhaqan oo Warsangeli matalo uu noqdo. Warsangeli goormu matalaya? Marka Puntland ay ku fashilanto gobolka, marka imtixaanka Somaliland mataqaana laga qaado Baran, marka gooni goosadku ay Ceerigaabo kasoo barakiciyaan dadka, inuu mataqaana hawlihiisii dhaqangalo, Harti isku dumo, Ceerigaabo sidii loogu laaban lahaa ka shaqeeyo. Waa inuusan la safan kooxdii Ceerigaabo in lagu laabta fashilisay, kooxda aanu ognahay inay lacagaha ku bixisay shirki Ceel Buux ee Warsangeli. Waa inuusan la safan. Inuu ka hadlo heshiisyada Imaaraadku ee macdanta Warsangeli lagu boobayo, laakiinse intaas kama hadlaye. Maalinta mataqaanaayay dhinacyo Warsangeliyo jihada siyaasadda meel ka arkay baan ku boodayaa. Suldaan, isma qabato. Suldaan, koofiyadda dhig oo suud gasho ama koofiyadda ku ekow. War aad baan idiin salaamaya, intaasna waa iska kaftan.